Hadda anaa Guursanaa diyaar mataa marka?
Qalbigaaga.
Okay, anaa guursanaa diyaar mataa? Caadi isku dhigo.
Yaa aniga guursamaa ku dhahay.
Okay, waa kaas. Fiir istaahil, adi hadal nina igla hadloosaa, mogtahay? Nin wuxuu qoro igla hadloosaa, saa caadi isdhigaan ku leeyahay.
Maya. Maya, macnaha ani hadda hadalkaas kaftana u dhahay, laakiin dad badana maaragtay, yacni qoftaan waalan yaa guursanaya, yaa rabo nin ma rabiyo, saan waa ay dhaheen. Aniga aada uga
Okay, anaad maxaa ku dhawaa nimanka guursadaa ma ku dhawaa? Caadi isdhiga. Marka ragga damac way u sameeyey, ma fahan? Mid nacas ah, mid liita, mid doqon oo jooga kowdii.
Damac maahan, damac maahan. Nimanaasaa soo qoreen, nimanaasaa soo qoreen, naagaha nimanaas, niman badanaa soo qoreen, qoftaan waalan yaa guursanaya. Naagahana waxay dhaheen haa, way waalan tahay, nin rabo malahan, qof xanuunsan, xataa ilmaha hadday dhashay Yurub ku dhasho waa laga qaadanaa. Ani walaahi aada ugu xumaa maanta dad Soomaaliya hata dhashtay inay saas ii niyad jebiyaan ee ii xumeeyaan, aada ugu xumaayo.
Ee adi wixii Fiiri istaahil, wixii haddaa dhibsatid dadka way kuu sii caynaa. Horta caadi isdhig, naag nool isdhigdee, internetka anigu kugu mashquulina.
Ani fiira bo midaa ku sheegaa, ay igu caayaan haddee rabaan. Hadda wax ma ii reeban, wax ma ii reebteen hadda. Ani hadda wax ma ii reebteen. Caayada ay caayeen maahana, waxaa hadda qalbigayga oo la jirada ala ooynaya.
Saa.
Caayada ay caayaan ee ii bahdileen, hadal yaraa si fudud ku dhahay ma ahano, hadda waxay saan iigu bahdileen amaanta la ooynaya.
Wallahi ani waxaa aaminsanaa gabar noolaa taa kole shalta iskudaadaa soo galee. War dad wax kaa bedeli ma karaye. Bini aadam wuxuu yidhi wax kuu sheegi maayaane, hurdada kacni waa jiiftaaye. Wax kalaa ku dhahay ma ujeedo wallahi.
Hurdo maahan, hurdo maahan, booniyada iga dileen dadkaan.
War adi kuwa fiiri dadka aa sheegays maxay ku hayaan adi?
Hadalaa si fudud u dhahay, hadalaa si fudud u dhahay, Way caayeen.
Maxay ku hayaan? Maxay ku hayaan dadka aa sheegays adi? Macaanay ku hayaan macnaha? Ma sooray ku hayaan? Ma bariis bay ku hayaan kuwaad kaa luus adugu?
Waxba ima hayaan, laakiin waxba ima hayaan, laakiin adiga oo waali lagugu caaynayo tawar oo lagu bahdilayo, lagu liidayo.
War adi laa ilaa, war waxaan jilcis maxaa waa walaale Muqdisho waa sheegataay.
Fiiri, qofka bini'aadamka, qofka bini'aadam abo, fiiri, midaa ku sheegaa, qofka bini'aadamka haddii waali lagu caayo, haddii qof la liido oo la dhaho qoftaan qof raba ma lahan, adiga waa iscalool xumay lahayd.
Muqdisho
Maanta waxaad dareemi lahayd niyad jab aad u weynaa dareemi lahayd.
Wallahi ana dareemay hadda had ma dhaade social media dhaha idhaa qaniisa taa walaa ayagaa wada wasaane waraa wadaabe.
Hadalaa iska dhahday haddii si xun loo Maya. Wada wasaa ma ahan.
Social media ay soo horjeestaan.
Maya, qaniis ma ahan. Ani dee hadal oo si kaftan u dhahay beeba igu caynowaanba, qofta ayaa rabo guursanayo, qoftaan qof xanuunsan waa idhahoobaan ani, ma fahanta?
Okay, haddaad qalbi laciif tahay walaalay, social media wax walba oo ku arkay haddaa kuu sii sheega. Okay, weli waxaa arkoos wax yar waa, ma fahanti? Caadi intaad si dhigto, runtaada naftaada u sheeg. Social loo daarooya ade in lagu caayo wax kalmay kula taadi macnaha. Intaan joognaa aniga qof walba lacagta saas ka bixi ma ugu istaahilay. Runta maan ka wada hadalno. Marka midna waa kuu sheegaa, weligaaga iyo allahaaga adi le karti yeelo. Waxaa doonta ku hadal, waxaa doonta ahaw, focus adi isa saar, dad kale ha ka hadlin, dad kale ha fiirin, ma fahin? Ilaa internetka aniga kuuma shubnee.
Sax.
Marka qof bini aadam oo wax kuu sheegaya adduunka ma jiro, wallahi aamin. Mid ku dhahay mid gareeyo, mid wax xun ku dhaho, mid ku dhahay bilaa way daalantahay iyo saan waaye, kulligood waa la caayaa, ma fahin? Anaa saxana lasku soo jaraano.
Sax.
Marka hadaa adi anaa saxana isku soo jirtid, waxaa ogaanaya inaad boqorad tahay. Laakiin haddaa intaad soo fadhiiso xoogaa dee murug murug aan ugu laadashid, waxaa ogaanaynaa inaad daalan tahay, ma fahanti adi?
Sax.
Marka caadi iska dhig, naag nool iska dhig. Kumada qaldan waa arkee, kumada sax waa.
Walaalayaal, aniga TikTok markaan firinayay oon furinayay, hal hamiyaan u furtay. Halkaas hami wuxuu ahay si aan yacni aan naag aan u heli lahay unbaan u furtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax kale uma aanan furanin. Si aan u heli lahay naag oo xalaal ah, si aan u heli lahay unbaan u furtay. Ilaah baa ila og, wax kale ma u furinin. Marka dad baa i dhahay, "Warniyo, naagaha leed qiimeynaysaa, naagaha leed soo qabanaysaa." Ee aniga TikTok sababta aan u furtay waxa waa inaan naag u qiimeeya aan usoo furtay, inaan naag waqti kula qaata aan usoo furtay, inaan guur xalaal aan meeshaan aan ka halay aan usoo furtay. Marka dad badan oo yani oo i dhibay oo intaan TikToka helin naag meelaan ka maro, yacni waxaa layga dhigay, yacni dabool xoog lahaa layga saaray. TikTokana i nafisiyey, khayr Allaha siiye, aan ku nafisay mooye. Ka hor naagaha meelaan u mara ma lehen. Waxaa laygu xiray dembi oo naagaha dhanba lagu helayna laygu xiray, yacni jornaati neero oo wallaahi oo bilaahi oo naagaha dhanba dad macnaha naagaha dhibsanaya ayaa xakooda aan ku jira umalaynaa meel oo naaga. Aniga markaa naag le la hadla saa u farxi jirin le, wallaahi oo bilaahi, waxaan macnaha waxaan dareemi jirin farxadda adduunka ugu weynaan dareemi jirin. Laakiin waxa waaye dadkan oo xasidka ah Oo nolosha dhan ii diidan, oo mar walba inaan aniga hoos joogo jecel, oo horumarkayga dhanba diidan. Maar walba aniga weligayga Soomaaliya intaan joogo costato dhaylo ma cunin. Marka ninkan baahidii lee rabaa inaan mar walba aan ku jiro, anigana waxaa rabaa nin waxaan baxsadaan ka ahay. Marka dadka noocaas oo xasidka ah baxsadaan ka ahay, oo mar walba ila rabo inaan jaahil le ahaado, waxba noqonin, horumar aan gaarin, rafaadsanaado. Hadda adduunka maanta TikTokaan aan helay, magacaan helay, sharafaan helay, dadaa i qiimeenaayo, talentigaygaa soo bandhigay, dharkaygaa soo bandhigay, cuntadeydaa soo bandhigay inaan nin nadiif ahay. Dadaa jiro oo inta lacag la siiyo oo lacagtooda xataa cunto ku karsi jirin oo karsi jirin, cunto diyaarsan oo soo gadanayo, junk food wax la dhahayo. Ani laakiin nin lazy inaan ahayn xataa talentigayga tusay, nin shaqeynaayo, nin dadaalaayo, nin single asoo ah wax karsanaayo. Macnaha dadkii waxay ii arkayaan nin dadaala inaan ahay bay ii arkayaan, iima arkayaan nin lazy inaan ahay. Marka adiga taasaa ka xun tahay. Waxaa rabtaa booskaaga oo xaasnimada inaan kula joogo. Xaasnimo ma kula joogaay. Dadka maskiinka aa kusoo gambanaysidne weligaa ma dhahday niyo ma u ducaysay? Ani duwid aan la soo galay dadka masaakiinta, ilmaha yaris oo iyaga oo la quudinayo inaan taageero u ahay, taasaa kuu caddaynaysa. Adiga weligaa ma u ducaysid? Ma dhahday masaakiinta Allahayo wax sii? Ma dhahday? Ani 100 maraan u duceeyey, adi ma u ducaysid? Yaa Rabbi, dadkan xasidka Ilaahayo waa ku baryaa, addoonkaadaan ahay, ummadda fiican Ilaahayow i tusi. Ilaahayow dadka masaakiinta oo ku gambanaya naftirkooda tusi ina ani nin daacad ahay oo wax walba aan la rabo. Laakiin asagaas isku oo dhahay masaakiinaa jiri inuu dadka masaakiinta wax u diidan yahay. Waa idin salaamin, waa idin salaamin, walaalayaal. Walaalayaal, aniga TikToka markaan furinayay oon furinayay, hal hamiyaan u furtay. Halkaas hami wuxuu ahay si aan yacni aan naag aan u heli lahay unbaan u furtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax kale uma aanan furanin. Si aan u heli lahay naag oo xalaal ah, si aan u heli lahay unbaan u furtay. Ilaah baa ila og, wax kale ma u furinin. Marka dad baa i dhahay, "Warniyo, naagaha leed qiimeynaysaa, naagaha leed soo qabanaysaa." Ee aniga TikTok sababta aan u furtay waxa waa inaan naag ku qiimeeya aan usoo furtay, inaan naag waqti kula qaata aan usoo furtay, inaan guur xalaal aan meeshaan aan ka halay aan usoo furtay. Marka dad badan oo yani oo i dhibay oo intaan TikToka helin naag meelaan ka maro, yacni waxaa layga dhigay, yacni dabool xoog lahaa layga saaray. TikTokana i nafisiyey, khayr Allaha siiye, aan ku nafisay mooye. Ka hor naagaha meelaan u mara ma lehen. Waxaa laygu xiray dembi oo naagaha dhanba lagu helayna laygu xiray, yacni giornata nera oo wallaahi oo bilaahi oo naagaha dhanba dad macnaha naagaha dhibsanaya ayaa xaqooda aan ku jira umalaynaa meel oo naaga. Aniga markaa naag le la hadla saa u farxi jirin le, wallaahi oo bilaahi, waxaan macnaha waxaan dareemi jirin farxadda adduunka ugu weynaan dareemi jirin. Laakiin waxa waaye dadkan oo xasidka ah oo nolosha dhan ii diidan oo mar walba inaan aniga.